Goortu waa bishii Nofembar 1996-dii, goobtuna waa garoonka diyaaradaha ee Indira Gandhi ee ku yaala caasimadda Hindiya ee New Delhi. Garoonkan oo ah mid ka mid ah garoonnada ugu saxmadda badan Eshiya ayaa maalintan sidii caadadiisu ahayd waxaa buuxay kumanaan rakaab ah. Hawadu waxay ahayd mid deggan, howluhuna si habsami leh ayay u socdeen. Garoonka gudihiisa waxaa ku sugnaa rakaab sugaya duulimaadka diyaaradda Sacuudi Airline ee uu lambarkeedu ahaa 763. Nooca diyaaradda ay raaci rabaanna waa Boeing 747, taasoo qaadaysa in ka badan 300 oo rakaab ah. Isla wakhtigaas, diyaarad xamuul ah oo laga leeyahay Kazakhstan, nooceeduna yahay Ilyushin 76, ayaa ka soo socotay meel fog, waxayna u diyaargaroobaysaa inay ku degto garoonkan. Waxaa saaran 37 qof oo intooda badan ahaa ganacsato u socotay Hindiya. Qiyaastu waxay ahayd in labadan diyaaradood aysan is arkin, waxaana la filayey in mid walba ay ku socoto jid gaar ah. Laakiin xisaabtu meel ayay ka khaldantay, khalad fudud laakiin sabab u noqday musiibadii shil diyaaradeed ee ugu weyneyd taariikhda duulimaadyada hawada. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku eegi doonnaa sheekada shilkii diyaaradeed ee diyaaradda Saudi Airline. Inta aynan u gelin muuqaalkeennan, ha ilaawin inaad like inoo saartid si uu u sii faafo, aadna gaarsiisaan ugu yaraan 10,000 oo like. Ku soo dhowow website-ka Gadawi.com oo kaa caawinaya inaad rumayso riyadaada ku aadan helidda guryo bilic qurxoon aadna u tayo sareeya. Website-ka Gadawi.com wuxuu kaa caawinayaa inaad Kenya ka iibsatid gurigii riyadaada. Guryahan waxay ku yaalaan xaafadaha ugu quruxda badan caasimadda Nairobi sida Parkland, Eastlight, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Si haddaba dookha kugu habboon aad u heshid, gurigii riyadaadana aad u iibsatid, booqo website-ka Gadawi.com ama la xiriir WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda. Maalintii 12-kii Nofembar 1996-dii, iyadoo qorraxdu ay ka sii dhacayso caasimadda Hindiya ee New Delhi, garoonka diyaaradaha ee Indira Gandhi wuxuu ahaa mid ay ka buuxaan dad musaafiriin ah sidii caadada u ahaydba. Cirku maalintaas wuxuu ahaa mid saafi ah oo daruuro yar ay heehaabayaan, jawiguna wuxuu ahaa mid ku habboon duulimaadyada. Iyadoo la joogo jawigan deggan, diyaarad nooceedu yahay Boeing 747 oo ay lahayd shirkadda Sacuudi Airline ayaa u diyaargaroobaysay duulimaadkeedii ku suntanaa 763. Waxay ka kicitimaysay New Delhi kuna socotay magaalada Dahraan oo ku taalla boqortooyada Sacuudiga. Waxaa saarnaa 312 qof oo isugu jiray rakaab iyo shaqaalihii diyaaradda. Shaqaalaha diyaaraddu waxay ka koobnaayeen 23 qof, rakaabka intiisa badanna waxay ahaayeen shaqaale Hindi ah oo qiyaastii 215 ka mida rakaabka ayaa ahaa Hindi. Sidoo kale waxaa saarnaa dad ka soo jeeday jinsiyado kale sida Nebaal, Bakistan, Maraykanka, Bangaladesh iyo Ingiriiska. Qolka kontaroolka diyaaradda waxaa fadhiyey Kabtan Khaalid Al Shubayli oo ahaa duuliye Sacuudiyaan ah oo 45 sano jir ah. Wuxuu lahaa khibrad gaadhaysa ku dhowaad 10,000 oo saacadood oo duulimaad ah. Arrinta xusidda mudan waa in Kabtan Khaalid uusan maalintan ku qornayn duulimaadka, balse qadartu ay u dooratay inuu kaxeeyo diyaaraddan, maxaa yeelay xilligaas Khaalid shaqadiisa asaasiga ah waxay ahayd shaqo ku kooban maamul iyo tababar oo duulimaadyo ma samayn jirin. Wuxuuna gaadhay xilligaas inuu shirkadda ka noqdo agaasimaha tababaridda duuliyayaasha. Waxaa dhacday in duulimaadkan 24 saacadood ka hor ay duuliyihii ku jadwalaysnaa diyaaraddan soo wajahday duruuf deg deg ah. Waxaa si lama filaan ah uga xanuunsatay gabar uu dhalay, wuxuuna ku qasbanaaday inuu habeenkaas la joogo kana codsado maamulkii shirkadda in booskiisa duuliye kale loo beddelo. Shirkaddii Sacuudi Airline waxaa ku adkaatay inay si deg deg ah u hesho duuliye beddela ninkan cudurdaartay. Markii ay waayeen duuliye, ayuu Kabtan Khaalid Al Shubayli si isxilqaan ah dusha u saartay shaqadan. Wuxuu xirtay dharkii rasmiga ahaa ee duuliyayaasha, wuxuuna aaday garoonka si uu u kaxeeyo duulimaad aan markiisii hore qorshaha ugu jirin. Marka laga yimaado Kabtan Khaalid Al Shubayli, waxaa ku weheliyey duulimaadka kaaliyihiisii Kabtan Nadiir Khan oo ahaa Maraykan asalkiisu uu yahay Bakistaani, waxaana la socday injineerkii diyaaraddan dayactiri lahaa haddii ay cilladowdo oo la odhanayay Axmed Idriis. Duulimaadkii wuxuu ka kicitamay Sacuudiga, wuxuuna si nabdoon ku gaadhay Hindiya. Kadib maalin nasasho ah.
Waxaa la gaaray safarkii soo noqoshada. Wakhtiga ay diyaaradda Sacuudi Airline u diyaargaroobaysay inay duulimaadkeeda bilaabato, waxaa hawada ku soo jirtay diyaarad weyn oo ka soo socotay dhanka waqooyi una soo socotay isla garoonka ay ka soo kicitimaysay diyaaraddan Sacuudiyaanka ah. Diyaaraddan ka timid Kasakhistan waxay ahayd diyaarad xamuul nooceedu yahay Ilyushin 76, duulimaadkeeduna wuxuu ku sumadaysnaa 1907. Diyaaraddu waxay ahayd diyaarad Raashiyaan ah, waxaana markii hore loo naqshadeeyey in loo adeegsado milatari ahaan, waxayna siday xamuul aad u badan. Inkastoo ay ahayd diyaarad xamuul, haddana maalintaas waxaa saarnaa 37 qof. 10 ka mid a waxay ahaayeen shaqaalihii diyaaradda, halka 27-ka soo haray ay ahaayeen rakaab, kuwaas oo intooda badan ahaa ganacsato u dhashay Kazakhstan una socday Hindiya si ay u soo iibsadaan badeecooyin. Kabtanka wada diyaaraddan wuxuu ahaa kabtan Raashiyaan ah oo la odhanayay Alexander Sherbanov. Wuxuu ahaa 44 sano jir leh khibrad u dhiganta 9000 oo saacadood oo dulimaad ah, wuxuuna si fiican u yaqaan jidka oo kuma cusbayn. Laakiin qodobka muhiimka ah ee furaha u noqonaysa fahamka musiibadan dhici doonta waa isgaarsiinta. Duuliyaha diyaaradda Kazakhstan iyo kalkaaliyayaashiisuba kuma fiicnayn luqadda Ingiliishka, taasoo ah luqadda rasmiga ah ee duulimaadyada hawada oo dhan ku wada xidhiiraan. Haddaba nimankan waxay ku tiirsanaayeen hal qof oo saarnaa diyaaraddan kana mid ahaa shaqaalaha, kaasi oo ahaa injineerkii raadiyaha oo la odhan jiray Igor Rob. Igor wuxuu ahaa isku xidhka u dhexeeya shaqaalaha diyaaradda iyo minaaraddii ama barkantaroolkii ayraboorka. Wuxuu ku qaadanayay tilmaamaha ay siinayaan halwadeennada jooga kantaroolka ayraboorka luqadda Ingiliishka, kadibna wuxuu kabtanka iyo kaaliyihiisaba ugu turjumayey luqadda Raashiyaanka. Intaasi kuma ekayn dhibaatadu, ee waxaa jirtay in Igor laftigiisu uusan si fiican u aqoon Ingiliishka, waana tan keeni doonta shilka mar dhow dhici doona. Qolka kormeerka garoonka diyaaradaha ee Indira Gandhi isagana waxaa fadhiyey kormeere la odhanayay VK Duta, oo ahaa nin 42 sano jir ah oo leh khibrad weyn oo dhinaca kormeerka hawada ah, wuxuuna ahaa qofka mas-uulka ka ah nidaaminta dhaqdhaqaaqa duulista ee gobolkaas oo dhan. Diyaaradaha ka duulaya gobolkan iyo kuwa ka soo degayaba ilaa joog dhan 5800 oo mitir waxay hoos imaan jireen mas-uuliyaddiisa. Laakiin nasiib darro, Duuta wuxuu ku shaqaynayay qalab duugoobay. Shaashadaha raadaarka ee hor yaalay waxay ahaayeen kuwo qadiimi ah oo u muujinayay diyaaradda keliya sida dhibic dhalaalaysa, mana muujinayn faahfaahin ku aadan jooggeeda ama xitaa xawaaraha ay ku socoto. Si uu u ogaado joogga diyaaraddu ay ku duulaysana, waa inuu la hadlo duuliyaha diyaaraddaas, kadibna uu duuliyuhu u sheego. Marka loo sheego ayuu Duuta diiwaan gelin jiray macluumaadkan. Sidaa darteed wuxuu si buuxda ugu tiirsanaa maqalka iyo kalsoonida uu ku qabo duuliyaha. Dhibaatada ugu weyn ma ahayn qalabka, balse waxay ahayd in garoonka oo dhan uu ku shaqaynayay hal waddo ama hal gego oo ay maraan diyaaradaha oo dhan, taasoo la micne ah in diyaaradaha kor u kacaya iyo diyaaradaha soo degayaba ay iska hor imaanayaan si foolka fool ah. Kala soocidda keliya ee lagu kala hagi karana waxay ahayd joogga ay ku duulayaan oo keliya. Duuta wuxuu shaqadiisa u qabanayay si wanaagsan marka loo barbardhigo awoodihii la heli karayey xilligaas. Wuxuu bixin jiray tilmaamo cad oo lagu xaqiijinayo masaafada u dhaxaysa diyaaradaha, taasoo la filayey inay noqoto in labadii diyaaradoodba ay ugu yaraan u dhaxayso 300 oo mitir. Laakiin nasiib darro, muusan haysan wax qalab ah oo uu ku xaqiijin karo in duuliyayaashu ay fulinayaan tilmaamaha iyo in kale. Gooray ahayd abbaare 6:32 galabnimo wakhtiga Hindiya, diyaaraddii Sacuudi Airline ayaa ka heshay howlwadeenkii kantaroolka ayraboorka oggolaanshiyaha inay hawada gasho oo ay duusho. Diyaaraddii ayaa bilowday inay ku orodo gegadii diyaaradaha, kadibna si deggan ayay cirka u gashay iyadoo u socota galbeedka, gaar ahaan dhanka Sacuudiga. Markii ay diyaaraddu hawada gashay, sida dabiiciga ah, howlwadeenkii joogay ayraboorka ee hagayay diyaaradaha wuxuu siiyey diyaaradda joogga ay ku duulayso inta ay hawada ku jirto, si uu u kala ilaaliyo inay diyaaraduhu iska hor yimaadaan. Haddaba wuxuu ku wargeliyey diyaaraddii Sacuudi Airline inay ku duusho joog dhan 10,000 oo fiit. Duuliyihii diyaaradda ayaa sidii la amray sameeyey. Wax yar kadib haddana wuxuu siiyey tilmaan cusub oo ah inay kor u kacaan oo ay gaaraan ilaa 14,000 oo fiit. Kabtan Khaalid al Shubayri iyo kaaliyihiisiiba si saxan ayay tilmaamtan u raaceen. Markii ay gaareen jooggii la amray, wuxuu ku warceliyey howlwadeenkii diyaaradaha kala hagayey Ee la odhanayay Duuta, kaasoo u sheegay inay jooggaas ku duulaan inta ay iyagu dib ula soo hadlayaan. Wakhtigan ay diyaaradda Sacuudi Airline sida joogtada ah kor ugu kacaysay, diyaaraddii Kasakhistaan waxay dhankeeda bilaabaysay inay isku diyaariso degid oo tartiib tartiib jooggii ay ku duulaysay ay u dhinto. Wakhtigaas waxay ku duulaysay joog dhan 23,000 oo fiit. Markan ayay soo gaareen tilmaamaha howlwadeennadii kala hagayay diyaaradaha. Waxay ku wargeliyeen inay tartiib tartiib jooggeeda hoos ugu dhigto una diyaargarowdo degitaan. Amarkii ugu horreeyey ee u yimid wuxuu ahaa inay hoos u degto joog dhan 15,000 oo fiit. Injineerkii raadiyaha ee la odhanayay Igor, ee aynu soo sheegnay inuu ahaa qofka keliya ee luqadda Ingiliishka ay wax uga bilaaban yihiin, ayaa helay fariintii. Kadibna wuxuu u xaqiijiyey kormeerihii hawada ee la odhanayay Duuta inay tilmaamaha heleen. Marka halkan la marayo, wax kasta waxay u muuqdaan kuwo ku socda si saxan. Diyaaradda Sacuudiyaanka ah waxay ku duulaysaa joog dhan 14,000 oo fiit. Diyaaradda Kasakhistaanna waxay joogtaa 15,000 oo fiit, taasoo la micne ah in masaafada u dhexaysa ay tahay 1000 fiit oo qiyaastii noqonaysa 300 oo mitir, waana masaafo nabdoon oo ku filan marka loo eego shuruucda duulista caalamiga ah. Laakiin dhibaatadu waxay ahayd in diyaaraddii Kasakhistaan halkii ay jooggeeda ku ekaan lahayd ay sii waday inay hoos u sii degto, waxayna ka gudubtay xayndaabkii loogu talagalay iyadoo aan qofna dareemin baaxadda halista soo aadan. Kormeerihii hawadu, in kasta oo uu labada diyaaradoodba u sheegay joogga ay ku duulayaan, haddana tallaabo dheeraad ah oo taxaddar ah ayuu qaaday. Wuxuu fadhin kale u diray diyaaraddii Kasakhistaan si uu ugu adkeeyo inay jirto diyaarad ka soo horjeedda oo dhankeeda ku soo aadan kuna duulaysa joog dhan 14,000 oo fiit. Fariinta uu codbaahiyaha ugu soo sheegay waxay ahayd sidan: "Feejignaada, waxaa jirta diyaarad nooceedu yahay Boeing 747 oo ah Sacuudi Airline, jooggeeduna yahay 14,000 oo fiit oo idinka hoosaysa, idinna jirta 22 kilomitir." Injineerkii raadiyaha hayey ee aynu soo sheegnay, ninka luqadda u yaqaan, ayaa xaqiijiyey inuu helay fariintii oo uu fahmay, taasoo ka dhigan in kormeerihii hawada ee la odhanayay Duuta aysan jirin sabab uu uga shakiyo inuu qalad jiro. Raadaarkiisu wuxuu muujinayaa laba dhibcood oo isku soo dhowaanaya, laakiin calaamadaha uu hayo waxay u sheegayaan in mid kasta oo ka mid ah labadan diyaaradood ay ku jirto joog gebi ahaanba ka duwan kan kale, aysanna wax dhibaato ah isku geysanayn. Digniinta dheeraadka ah ee uu siiyey diyaaradda Kasakhistaanna waxayba sii ahayd tallaabo kale oo ka dhigaysa kuwo feejigan. Laakiin arrinta uusan Duuta ogayn ayaa ahayd in fariintiisan halkii ay badqabka diyaaradahan sii kordhin lahayd ayba horseeday in jahwareer uu ku yimaado duuliyayaashii Kasakhistaan. Duuliyayaashii diyaaraddan oo sidaynu soo sheegnay aan aqoon luqadda Ingiriishka ayaa markii ay maqleen Duuta oo xusay lambarka 14,000 oo fiit, waxay si khaldan u fahmeen inuu leeyahay jooggaas u soo dega, halka ay markaas ku sugnaayeen 15,000 oo fiit. Kabtankii diyaaradda ayaa sii waday hoosu degidda si uu u gaaro jooggii ay u haysteen in la yidhi u dega. Intii ay degayeen waxay wajaheen daruur weyn oo ku qasabtay inay sii wadaan hoosu dhaca heer ay gaareen inay ku duulaan joog ka hooseeya 14,000 oo fiit, taasoo ka dhigan in haddii ay ku sii jiri lahaayeen jooggaas aysan dhici lahayn musiibadan. Laakiin qadar qoran cidna ma baajin karto. Kabtankii Kasakhistaan wuxuu ka arkay qalabkiisii diyaaradda inuu aad hoos uga dhacay jooggii loo baahnaa, wuxuuna bilaabay inuu xoogaa dib u soo kaco oo uu diyaaradda ku celiyo 14,000 oo fiit. Gudaha daruurahan cufan ee ay ku jiraan, aragtidu waxay ahayd mid aad u yar oo lagama dhex arkayn wax dhex socda. Labada kabtan ee diyaaradaha kala wadana midna muusan arkayn kan kale, waxayna si buuxda ugu tiirsanaayeen qalabkii ku xidhnaa diyaaradda iyo tilmaamihii uga imaanayay kormeerihii hawada. Diyaaraddii Sacuudi Airline ma jirin wax digniin ah ama calaamad muujinaysa in khatar halis ah ay ku soo wajahan tahay. Dhanka diyaaradda Kasakhistaan, daqiiqadihii ugu dambeeyey, injineerkii raadiyaha ee la odhanayay Igor wuxuu bilaabay inuu garwaaqsado baaxadda musiibada ay galeen. Waxaa laga yaabaa inuu si lama filaan ah u arkay diyaaradda Sacuudiyaanka ah oo ka soo muuqanaysa bartamaha daruuraha, wuxuuna bilaabay inuu ku qayliyo kabtankii diyaaradda si uu ugu digo, laakiin wakhtigu wuxuu ahaa mid dhammaaday. Isla wakhtigaas, kabtankii diyaaradda Sacuudi Airline ee Khaalid al Shubayli ayaa isaguna arkay musiibada ku soo wajahan, wuxuuna gartay inuusan jirin wax wakhti ah oo falcelin lagu samayn karo ama shil looga baaqsan karo. Cod deggan ayuu ku ashaatay Wuxuuna isku dhiibay qadartii Alle. Labadii diyaaradood oo midba ay xawaare ku socoto ayaa iska hor yimid. Ilbiriqsiyo gudahood, baalka midig ee diyaaraddii Kazakhstan ayaa si xooggan ugu dhacday dhabarka diyaaraddii Sacuudi Airline, taasoo sababtay in si buuxda ay u go'do qaybtii dambe ee diyaaraddii Sacuudiyaanka ahayd. Sidoo kale baalka diyaaraddii Kazakhstan ayaa isaguna jeexmay. Wuxuu dab ka kacay taangiyada shidaalka ee ku jiray baalkan. Labada diyaaradoodna waxay islamarkiiba isku beddeleen sida kubad weyn oo dab ololaya ah oo dadka dhulka jooga ay ka arkeen dhowr kilomitir. Gooray ahayd abbaare 6:41 galabnimo, tuulo yar oo lagu magacaabo Sharkhi Dadri oo ku taallay galbeedka New Delhi ayaa waxaa meel xoogaa u jirta ka arkay qaraxa diyaaradahan duuliye milatari oo Maraykan ah oo lagu magacaabo Timothy Black. Wuxuu duulinayay diyaarad yar oo uu lahaa. Si lama filaan ah ayuu u arkay iftiin weyn oo dab ah oo ka soo iftiimaya bartamaha daruuraha, wuxuuna ku tilmaamay muuqaalkii uu maalintaas arkay dad ka soo daadanaya cirka sida roob oo kale. Isla markiiba wuxuu qabsaday raadiyihii, wuxuuna u sheegay kormeerihii hawada wixii uu arkay, isagoo u sheegay inuu aaminsan yahay in shil ama qarax uu ku dhacay diyaarad. Markan ayuu Duuta garwaaqsaday in labadii diyaaradood ee uu sida kadiska ah raadaarka uga waayey ay isku dhaceen. Burburkan wuxuu bannaanka u soo saaray geesinimada duuliyihii diyaaraddii Sacuudiyaanka ahayd. Kabtan Khaalid Al Shubayli ayaa go'aansaday inuu daqiiqadahaas taariikhda ku xardho tallaabo geesinimo oo aan horay loo arag. Al-Shubayli isla markii uu ogaaday in meesha ay diyaaraddani ku dhacayso kuna burburayso ay tahay tuulo la yidhaahdo Sharkhi Dadri, taasoo haddii ay dhacdo sababi doonta musiibo bini'aadantinimo, qoysas badanna galaafan doonta, ayuu go'aansaday inuu awooddiisa iyo khibraddiisa oo dhan isugu geeyo sidii uu diyaaraddan ugu jihayn lahaa meel aan la deganayn. Waana tallaabada uu ku guulaystay, isagoo diyaaraddii ka leexiyey bartamihii tuulada kana dhigay mid ku dhacda dhulbeereed bannaan oo tuulada xoogaa u jiray. Kadib maalmo laga dhex baadigoobayey burburkii diyaaradahan, kooxaha baadhitaanku waxay ku guulaysteen inay helaan caddayntii ugu muhiimsanayd oo ah sanduuqa madow. Xogta laga soo saaray sanduuqa madow ee diyaaraddii Sacuudiyaanka ahayd ayaa si cad u muujisay in shaqaalaha diyaaraddan ay si buuxda ugu hoggaansameen tilmaamihii la siiyey. Indhaha oo dhan waxay u jihaysteen dhinaca diyaaraddii Kazakhstan. Su'aasha la isweydiinayeyna waxay ahayd: maxaa ka dhacay gudaha qolka diyaaradda Kazakhstan? Se maxaa ka dhigay inay ka degto jooggii loo asteeyey oo ay sababto musiibadan? Iyadana ugu dambayn waxaa la shaaciyey diiwaanada codkii uu qabtay sanduuqa madow. Waxay muujiyeen in injineerkii raadiyaha ee la odhanayey Igor, oo mas-uul ka ahaa isgaarsiinta, uu helay fariinta kormeerihii hawada, kadibna uu si khaldan u fahmay, maadaama sidaynu soo sheegnay uu Ingiriishkiisu daciif ahaa. Sidaasi darteed kormeerihii hawada ee Hindiga ahaa ee la odhanayey Duuta ayaa wax dembi ah lagu waayey, waxaana cilladdii oo dhan yeelatay diyaaraddii Kazakhstan. Musiibadda diyaaradahan, inkastoo ay ahaayeen kuwo argagax leh, haddana waxay ahayd gambaleel digniin ah oo ku aadanaa duulimaadyada adduunka oo dhan. Shilkan wuxuu noqday barbilow isbeddel oo ku qasabtay adduunka oo dhan inay dib u eegaan sharciyo iyo habraacyo badan si loo hubiyo in musiibo noocan oo kale ah aysan mar kale dhicin. Waxaana la soo kordhiyey arrimahan: 1, ku hadalka luqadda Ingiriishka weliba si fiican ayaa noqotay shardi asaasi ah oo qasab ku ah dhammaan duuliyayaasha iyo kormeerayaasha ka howlgelaya hawada adduunka oo dhan. Waxaa la sameeyey imtixaanno caalami ah oo adag oo ay tahay in qof kasta uu ka gudbo si uu u helo shatiga shaqaalanimo. Casriyeynta tiknolojiyadda. Shilku wuxuu muujiyey daciifnimo weyn oo ku jirta nidaamyada kormeerka hawada. Sidaasi darteed waxaa lagu qasbay dhammaan garoomada diyaaradaha ee caalamiga ah inay cusboonaysiiyaan nidaamyadooda oo ay ku rakibaan raadaarro casri ah si kormeeruhu uu u helo sawir dhammaystiran oo ku saabsan diyaarad kasta, haddii ay ahaan lahayd joogga ay ku duulayso, xawaaraheeda iyo lambarka duulimaadkeedaba. Iyo arrinta saddexaad oo ah rakibidda nidaamka ka hortaga iskudhaca diyaaradaha ee loo yaqaan TCAS, wuxuuna noqday mid khasab ku ah inay adeegsadaan dhammaan diyaaradaha ganacsiga. Nidaamkan waa kombiyuutar digniin siinaya duuliyayaasha haddii diyaarad kale ay ugu soo dhowaato si khatar ah, wuxuuna bixin karaa amarro toos ah oo looga fogaado iskudhaca. Shilkan waxaa ku dhintay 349 qof, wuxuuna noqday shilkii diyaaradeed ee ugu weynaa ee ay laba diyaaradood madaxa istaraan ama ay isku dhacaan. Intaas ayaynu ku soo gunaanadeennaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkan, Ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.